Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka aadka u xoogan u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya, huburursiga aadka u xoogan ee soconaya, diyaargarowga Addis Ababa, hubka culus iyo gebi ahaanba saraakiisha ciidanka uu heegan la geliyey, duulaan culus oo ka soconaya deegaanada Soomaalida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa tababaraysa kumanaan ciidamaha, ciidamo horlana baahinaysa. Dowladda Turkiga oo ciidamo cusub Soomaaliya usoo tababartay, ciidanka Soomaaliya oo diyaargarow weyn ugu jira sidii uu gebi ahaanba uga hortegi lahaa duulaanka Itoobiya. Labada dal oo gebi ahaanba xaaladooda si weyn looga darinayo. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo 2 maalin oo keliya ay ka hadhay doorashada uu Axmed Madoobe rabo inuu mar kale halkaasi Kismaayo uu ka qabto ama gebi ahaanba dib halkaasi iskugu soo doorto, iyadoo ay magaalada Kismaayo ay marti gelinayso gebi ahaanba maxaa aandhaho musharaxiin aada u tiro badan oo dal iyo dibadba iskaga kala yimid, guud ahaana wada doonaya xilkaasi. Inkaste oo jiraan xoogag diidanna ka qayb galaan, haddana magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inayna ka qayb galaynin doorashadaasi, sida uu wax u socdana ayna u bogin. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay gebi ahaanba magaalada Kismaayo ay soo gelinaysa malaayiin lacaga si ay ugu kala furfurto gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo gebi ahaanba hay-adaha amniga, Kismaayona ay u noqoto meel si weyn loogu haradamo. SSC Khaatumo ayaa fariin culus u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo gebi ahaanba arrintaasi ay ku noqotay mid lama filaana madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa dalalka Soomaaliya Itoobiya. Diyaargarow weyn ayaa socda oo ay labada dalba ugu diyaargaroobayaan, mid walba uu siduu gebi ahaanba uu asagu noqona guulwadaha u noqon lahaa ayaa soconaysa. Ee dhanka Soomaaliya waan usoo laaban doonaa. Addis Ababa diyaargarow weyn baa ka socda, kulamada ay yeelanayaan saraakiisha iyo gaashaandhigga iyo Abiy Axmed oo ah taliyaha guud ee ciidankaasi Itoobiya, iyo hubkii Soomaaliya lagula dagaalami lahaa iyo gebi ahaanba dagaalka inta uu soconayo iyo miisaaniyadda dhaqaale. Diyaargarowba Itoobiya ay wadaa. Welina Itoobiya meel lamayna ku sheegin inay ka laabo, inay Soomaaliya ka baxayso iyo inay MOU kala labadiiba isku garab wadaa. MOU na waxay leedahay wuu soconayaa, Soomaaliyana kama baxayno. Marka soo lama dhigi karo dagaalka ay Itoobiya Soomaaliya u qorshaysay waa dagaal Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni ee si saf ah oo cayiman u qabsan doona say, laakiin ay Soomaalida ugu diyaar garoobeen.
Horta shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa inuu Soomaalida dagaal la galo, weliba Soomaalida qayb ka mid a oo isticmaalo, sidii dowlad deegaanka Soomaalida inuu isticmaalo, Koonfur Galbeed inuu isticmaalo oo asaga ay la shaqeeyaan, Jubbaland inuu isticmaalo asaga la shaqeeyaan, Puntland inay asaga la shaqeeyaan. Keliya waxaa lala dagaalaya Somaliland asaga ay la shaqeeyaan. Keliya waxaa lala dagaalamaya ay noqdaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan qaybtan Muqdisho iyo dhexda inta ku jirta oo keliya, ama dhulka ee beelaha Hawiye ee degaan keliya inay la dagaashiyiin oo aaminsan yahay inay inta kale aysan la dagaalsanayn.
Maya de Gooniow, sidaas maa baashu. Itoobiya bad bay rabtaa, ummadda Soomaalida badda way wada leedahay. Dadka deegaanka Soomaalida say uga falceliyeen heshiiskii Somaliland ay Itoobiya la gashay waa looga inay wada dhaqameedkoodu. Xataa Muuse Biixi Cabdi yidhi dadka noogu daran ee maaragtay fariimaha iyo noo soo diraya hadallada xanaftale waa dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya iyagu ay ka tirsan yihiin buu yidhi. Itoobiyana iyaga wax la raadinaysaa buu yidhi. Marka Itoobiya Soomaali ma kala jeclo, Itoobiya Soomaali waa Soomaali, dhulka ay rabto waa dhul Soomaaliyeed inay qabsato. Wuu jiraa siyaasi si dadban Itoobiya ula shaqaynaya, laakiin beel gaar oo dagaal lagula jira ma jiro. Waxaa loo socon waa dhul Soomaaliyeed.
Maya, wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed aan ka hadlaya, aniga Soomaalida kama hadlaya. Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay cidda la dagaali karta keliya inay tahay dadka Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeyo. Hadda kahor wuxuu yidhahday dowladda Soomaaliya waxay xukuntaa Muqdisho iyo Afgooye iyo Balcad inta udhexeyso. Marka wuxuu yidhi dowlad aan Muqdisho ka bixi karin, cid kalena taageer aan ka haysanin, annagana naiskama keena dhicin karto. Burhano Jula afkiisa ka yidhi. Marka waxay aaminsan yihiin keliya inta Muqdisho joogta inay la dagaalami doonto, sababtoo Koonfur Galbeed waxay leeyihin waa darisaan nahay, waa isku dhex jirnaa. Jubbaland sidoo kaleeto oo hadda dhankan Gado heshiisaan ka nahay, inkastoo dhanka kale Etoobiya aysan jirin oo maxaa la dhaha Jubbooyinka kale aan, haddana waxay aaminsan yihiin inuu taageero ka heli karaan. Waxay kale aaminsan yihiin shacabka dowlad deegaanka inay taageero ka heli karaan oo Abiy Axmed aaminsan yahay. Waxaa kaloo uu aaminsan yahay in Somaliland taageero uu ka heli karo. Puntland Siciidani oo saaxiib la ah oo weliba Itoobiyaan 30,000 ka badan ay joogaan gudaha Puntland ayaa og tahay. Marka waxyaabahaas o dhan wuxuu iska dhaadhiciyey In dadkan Soomaaliyeed la kala qaybin karo, qayb ka midna ay la dagaalamayso, inta kalena aysan la dagaalamayn. Waa sida maskaxda Abiy Axmed ku jirtaan ka hadlay aniga.
Hay.
Ma ahayn shacabka Soomaaliyeed kama hadlay. Shacabka Soomaaliyeed haddii Raas Kambooni, Raas Caseyr ay joogaan iyo haddii ay Yurub iyo Maraykan joogaan, ayaga fikirkooda waa in dhulkooda iyo baddooda ay difaacdaan. Laakiin Abiy Axmed siduu iska dhaadhiciyey ama sida qorshihiisa oo yahay, wuxuu yidhi inta Muqdisho joogto keliya annagana la dagaalami doonto. Muqdisho inta joogtana waa 3 milyan, kama badno. Marka wuxuu yidhi waa soo afjari karnaa, waana ka adkaanaynaa. Marka dadka maxaa la dowlad deegaanka degan dhammaan hoos ka wada guuxayaan, wayna og yihiin haddii ay dhulka Soomaalida lagu xadgudbo in kan dowlad deegaanka la qaadan doono, kaa Soomaalida xortana la qaadan doono, way og yihiin. Marka way dagaalami doonaan. Kuwan hadda Puntland joogo wax Soomaalida ka jecel ma jiraan. Siciid Cabdullahi Deni maalin cad oo inta calanka Soomaaliya fujiyey isla habeennimadii la dhejiyey. Wax Soomaalida ka jecel ma jiraan. Reer Puntland waa dad sharaf badan. Reer Somaliland sidoo kaleeto waa dadka Muuse Biixi kabta kabta u saaray oo xilka ka tuuray Soomaali jecel darteed. Marka dhankan kale maxaa la yidhahdaa Jubbaland sidoo kaleeto, dadka reer Jubbaland ayaga dhaftkooda Axmedoobe iyo waxaana ku habsada mogiye, waa dad Soomaalinimada jecel, ma ogolo Etoobiya inay qabsato. Marka dhammaan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya meel bay joogto, dal iyo dibadba, way og yihiin Etoobiya in lala dagaalami doono, meel kastana dhibaato ay kasoo gaari doonto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu iska dhadhici keliya dowladda Muqdisho fadhido iyo dadka shacabka ag degan ay keliya kula dagaalami doono. Koonfur Galbeed kulama dagaalamayso, Galmudug, maxaa nimanka la yihahda Puntland kulama dagaalami doonaan, Somaliland sidoo kaleeto, Jubbaland kulama dagaal, afartaas maamul kulama dagaalami doonto. Soo maskaxda iska dhaadhiciy waa, laakiin arrintaas ma shaqayn doonto. Soomaalida meel bay joogto xabadda ridi doontaa, dowlad deegaanada dhexdeeda lagu ugaarsan doona markay ciidamada soo maraan.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ciidamay tababaraysaabay, ciidamayna muuqaalo la baahiyey cusub oo ciidamayna cusub yihiin oo commandoosa. Marka Soomaaliya ma la dhihi karaa qudhigeedu inay Etoobiya la dagaalanto, kana caabiso, kana guulaysato, way isu diyaarisay?
Ha, Soomaalidu ciidamo badan diyaarsanaysaa. Eritrea ciidamo lagu diyaariyey, xarunta Turkisom dowladka Muqdisho ay ciidamo lagu diyaariyey, ciidamo kaloo tababaro meelo kale u jiraan. Marka Soomaalidu ciidamo ay diyaarsanaysaa, hub fara badan oo saanad military aad culusna way haystaan. Marka laguma degdegi karo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladoodaba way ku tashteen, dagaalna wuu jiraa oo way u diyaar garoobeen. Haddii Etoobiya ay jooji weyso dulmiga, dagaalka u cuslaa Soomaaliya ka dhici doono, Abiy Axmed maamulkiisana waa lasoo afjari doonaa, saan aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale dhanka ay waxaan tegaynaa SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Somaliland, iyadoo waayadii ugu dambeysaba la hadal hayay inuu madaxweynaha cusub ee Somaliland uu SSC si fudud kusoo gacaangelin doono ama gebi ahaanba uu nabad kala dhex dhigi doono, isagoo dhawaan taliska milatariga ee Somaliland ku amray inaynay deegaanadaas wax colaad ah ka samayn karin, dadkaana aan la dhibaateyn karin, xal nabadeedna ay raadinayaan. Ka hor inta aan xal la helin ayayba SSC fariin soo dirtay. Fariintaas maraa saaxiibka Gooni wax ka weydiiy. Gooni, muxuu sheegay madaxweynaha SSC?
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay kala tageen. Cabdiraxmaan Ciran inuu aaminsan yahay in Somaliland ay ka mid tahay SSC Khaatumo, arrintaasna mar hore ay soo dhamaato yiri. Marka wuxuu yidhi haddii uu Muuse tagay, Ciro yimiday, annaga waxba nooma kala duwana. Somaliland isbedeshay, waxbaa madaxweyne kala yimid, saan waxa shaqadeen mahanu yidhi. Annaga cid walba oo qadiyadda Soomaalidiid ah ama qadiyadda Somaliland wadato oo SSC ka hor imaadsan waa la dagaalamayna yidhi. Cid kastoo dhulkeena ku socotana waa la dagaalamaynaa, cid kastoo Soomaalidiidana waa la dagaalamaynaa. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi dadka kala qaadqaadaya mogiye, anaga waxba ima kala duwano yidhi. Marka dagaal hadday noqotona waa la gelaynaa ilaa ay ka tanaasulaan Soomaalidiidka oo SSC Khaatumo inay maamul madax banaan yihiin ay qiraan, Soomaalidiidkana ay ka tanaasulaan, markaas ayaan wada hadli karnaa. Inta ka horeysa ma wada hadli karno, xabadda noo dhexeyn doonto, waana dagaalami doonaa. SSC na way soo jeedaa oo ma jiifto yidhi. Marka waxaad dareemaysaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu dagaal u diyaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona howl culus oo weyn ay sugayso, maadaama dee labada qolo xiisadooda ay weyn tahay. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Somaliland. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Puntland. Taasna waa waxyaabaha dhibaatada keentay. SC dhexda ku jirtaa dheriga labada dhinac ka gubtay noqotay, laakiin go-aankeeda iyo adeegeeda ayay meesha ku joogtahay, naxariis kuma joogto sida aniga aaminsanaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Adee hawsha halkaa ay ka baxday, ma laga yaaba ninkan inuu dagaal iclaamiyo? Waa madaxweynaha Somaliland.
Waa laga yaabaa, wax walba way dhici karaan, laakiin dee SSC Khaatumo inaysan marnaba beerjilaac u helin Cabdiraxmaan Cirro tusisay, in haddii uu dhulkooda kusoo xadgudbana oo kuleel arki doono tusisay. Marka Cabdiraxmaan Cirro waa laga yaabaa inuu go-aan qaato inuu la dagaalamo, laakiin xal Inuu xoog wax ku xalismayna wuu og yahay, inkastoo uu doonayo inuu wadahadal la galo.
xoog wax kusoo xalli.
Wadahadalkana SSC Khaatumo shuruudo badan ay ku xiraysaa oo ma dhowa. Marka Soomaali diidka ha laga waantooba ayay hadalkooda ahaa. Mar haddii Soomaali diidka laga waantoobana, Soomaaliya la midoobeyna inay dhahaan waay. Hadday dhihi waayaan, xabadda hortaagnaanaysa iyo dabajeex iyo wiilasha raamaha lahaa sidaas leeyahay.
Dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda maxaa u dambeeyey?
Jubbaland iyo dowladda khilaafkooda waa meeshiisii. Axmedoona isku caanashubaya maalinta Isniinta ah. Xaaladdu gabagaba ayay maraysaa. De wixii hore beesha caalamka dignayntii iyo wixii dhees haleeshiiyey ah laisku soo dhawaadana meesha way ka baxday.
Axmedow asagaas ku canashubay, cid ula hadlayana ma jirto. Dowladda federaalka Somalia halkaasa ka qaylinaysaa. Arrintii teendhadii ayaa loo laaban doonaa oo arrimo qof iyo codna Xasan Maxamuud oo u socon la'dahay. Dee waqtiga u haray oo aad u yar iyo maxaa la yirahdaa Soomaaliya aan laga xoreyn kooxii dagaalamayay iyo maamul goboleedyadii oo aan heshiis lahayn dowladda, waxyaaba fara badan isugu darsamay. Marka in dadkan
Hay, ma la dhihi karaa Xasan jilbaha halka loo dhigay?
Xasan sheekadiis kuma aadano. Xasan waxa waaye weli wuu indha caddeynaya, baarlamaanka wax marsiina, laakiin de Jubbaland iyo Puntland sida lagu keeno waa adagtahay, madaxweyne keeni karana maba jira ani aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.